Walba kii dhacay iyo siduu u dhacay ay meediyaha ku jirto inaynu ka been abuurno ma wanaagsana. Taariikhduna dee iyada unbaa isa soo celcelisa. Marka wax weyn oo ku dhex jira male inaynu sidii wax u dhaceen aynu u sheegno. Iminka waxaan arkayay xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee Kulmiye bilowgii hore habkii ay u gashay, tusaale ahaan dood meel fiican bay maraysay, markii dambe ay yara dhabqiseene siyaasadeedii arrimaha dibadda. Anigu waxaan qabay in Axmed Siilaanyo uu la furo wadahadal Soomaaliya may khaldanayn, sax bay ahayd, laakiin habka loo dabaqay baa khaldanaa, habkii loo dabaqay ayaa khaldanaa. Waxaan idin xasuusinayaa inuu jiray nin baan arkay lahaa baarlamaan baa muxuu ahaa, dastuur baa la furayoo cod baa dad laga qaadayoo waxaas dee halkee ka dhaceen? Ma akhriya ka dhaceen? Ilaan dalka waxaas kamay dhicine. Dalka waxaa jiray xeer la ansixiyey 2000kii, 2000, waana xeer ka mamnuucayay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya la hadlaan oo hadal ay la furaan ama ay la macaamilaan. Wuxuu markaa ka mamnuucayay odayaasha dhaqanka, fanaaniinta, waxgaradka iyo xataa xukuumadda, dhammaantood uu ka mamnuucayay xeerkaas. Dastuur muu ahayn markaa, waa xeer baarlamaanku ansixiyey buu ahaa, waa lagu dhaqmayey. Dowladdii markaa Siilaanyo, dowladdii Daahir Riyaal way ku dhaqmi jirtay aragtidaas. Tayadanu haysanaynaa, ma wada hadlayna, waxba inagama dhexaynayaan, dunidaasaynu ku loolamaynaa. Xeer buu ahaa markaa. Dowladdii Siilaanyo marka aragti bay keentay sheegaysay in xeerku uu sidiisa ahaado, laakiin iyada ka xukuumad ahaan loo ogolaado inay wada hadal furto. Mooshinkaa baarlamaanka hor keentay, waana loo ansixiyey, baarlamaanku gacantay u taageen. Wax marka may ahayn shacab la weydiiyey, baarlamaanka ansixiyey, xukuumadda u ogolaaday inay la hadasho Soomaaliya. Nasiib wanaag waa loo ogolaaday, sidii bay ku gashay wadahadallada. Markii ay la hadashay, qodobadii kale lama taaban, keliya xukuumadda loo ogolaaday. Markii ay la hadashay marka wadahadalladii ay furtay, nasiib xumada dhacday waxay ahayd in mar qura aan arrimihii masiirigaha laga wada hadal. Mar qura, hal mar lagama wada hadal. Waxay wadahadalladu ka bilowmeen Dubai, Ingiriiska ku xigay, Istanbul, saasay ku socdeen. Qaabka ay wadahadalladu socdeen waxay ahaayeen iska sheeko, waa la iska sheekaysanayay, hoteelaa la tegayey, inta xoogaa lagu soo murqaamo oo halkaa lagu soo sheekaysto ayaa saxaafadda lala hadli jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray waxaanu ka wada hadalnay sidii wadahadallada loo sii wadi lahaa. Bal niman isla joogo oo kule waxaan ka wada hadalnay inaan wada hadalna, ka warran adigu. Waa riwaayad, way wada joogaanba hadda meel bay wada taagan yihiin. Markaase waxay ku leeyihin waxaan ku heshiinay in wada hadallada aanu sii wadno. Marka maxaa nooga sheegaysaan soo idinkan iminkaba wada hadlaya? Markii ugu dambeysay heshiiskii ugu weynaa wuxuu ahaa
Maxaa sababay inay mataqaana sidaas u dhigaan hadal?
Aan dhameeye, aan dhameeyo. Mushkiladda markay jirto
Hadda ka jawaab. Maxaa sababay?
Waxa weeyaan inaad hadalka iga dhex gelin dee, ila interview iga qaadi mayside. Waxa weeye marka mushkiladda jirta waxay ahayd wadahadallada daacadda lagama ahayn, labada dhinac daacad kama ahayn. Tusaale ahaan Somaliland dastuurka hal qodob baa laga fuliyey oo Siilaanyo bilowgii hore wadahadallada soo bandhigay. Wuxuu soo bandhigay weliba shirkii Shariif Sheekh Axmed uu Dubai kula yeeshay, waxaa lagu soo bandhigay in wadahadallada aanay matali karin xagga Soomaaliya dad Somaliland ka soo jeeda. Shariif intii uu talada joogay waa lagu guuleystay arrintaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii horeba. Marka intaasoo keliya ka fushay. Dabeedna waxaa wada hadli jiray dad Somaliland ka soo jeeda iyo dad Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaa laga wada hadli jiray waxay ahayd iska sheeka marka iyo arrimo dhaqaale, in dhaqaalaha aan la siyaasadayn, ganacsiga inaan la siyaasadayn, ammaanka in la iska kaashado, badhaa badhaa badhaa, wax noocaasa. Arrimihii masiiriga ahaa marka ee ku saabsanaa qarannimada Somaliland, arrintu halkay ka ilaa waxaa la rabay innagu Soomaaliya ganacsi iskuma hayno, dhaqaalana iskuma hayno, securityna iskuma hayno. Waxaan isku haynaa arrin masiiriya oo ah jiritaankeenna, dal baanu nahay iyo matiidin baynu isku haynaa. Qodobka la rabay in laga wada hadla kanuu ahaa, mar qura lagama wada hadal. Ciddii ii sheegta meel lagaga hadlay waa sheegay, waa ka daafuraynaa. Arrimaha kale ee dhan laga wada hadlayay waxay arrimaha aan muhiim ahayn. Waxa ugu muhiimsanay tii hawada. Tii hawada toddoba qodob baa laga soo saaray oo ay ka mid ahayd in hawada lambar 1 Soomaaliya lagu wareejiyo. Dadku ma ogtahay mararka qaar been bay ka sheegaan, waxay dhahaan wax kala been wey. Somaliland iyadaa ku wareejitay hawada Soomaaliya, waa lagu heshiiyey. Xarunteeduna waa inay Hargeysa noqotaa baa la yidhi, toddoba xubnood oo labada dhinacna ay maamulaan. Halkee lagugu gaaday marka? Mar haddaad ogolaatay hawada Soomaaliya in lagu wareejiyo, Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay bay leedahay. Qodobkan labaad ee in Hargeysa laga dhigo waajib ma aha. Soomaaliya mar haddaad ku wareejisay halkay ka dhiganaysa xarunta iyadee taallaa, halkaa waa lagugu gaaday. In layna gaaday iyo inaynu kaashgaraysanay labadaa mid bay tahay, laakiin almuhim qodobkaas waa la qaatay. Dabeedna Soomaaliya
Lacag baa lagu bedeshay inaadeer xidigoo, lacag baa lagu qaatay, lacag baa lagu
Ha, exactly. Ha, exactly. Waa mar haddii la saxeexay madaxweyne, wasiirkii duulista ee hawada xilligaa ayaa la wareystay, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi oo iminka aan xabadda isku dhan ka ridayno, isbedel doon wada nahay, waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay ahayn dad yaqaan, rag yaqaan ma aha buu yidhi. Waraysi BBC ka qaaday. Waa aragti siyaasiya may ahayn. Siyaasadnimadu rag yaqaanimo waxaa ma taqaanee waa give and take, waa inaa wax kala qaadataan qofka oo dee difaacaad ku jirto. Wixii yacni wayna khiyaantay buu ahaa waraysigaa macnihiisu. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa waa hadalkaasi kaasuu ahaa oo may ahayn wax danta Somaliland. Xukuumad laakiin dhaqdhaqaaq samaysay Axmed Siilaanyo inoogu dambeeyey. Muuse markaynu nimaadno xilligiisa, si waaqaca waxaanu odhan karnaa Muuse wixiisu xukuumad ma ahayn, dabaajiir bay ahaayeen. Runta markaynu ka hadalno, siyaasadda arrimo dabadeedna kuma wacnayn, mid arrimo gudeedna kuma wacnayn iyagu. Waxaynu iminka Somaliland markaynu ka hadlayno, siyaasad aynu falanqayno oo Muuse Biixi ku saabsani ma jirto. Markaynu yani aynu riwaayad ka hadlayno waa gaar, iyo sidii waxaan daawaday muuqaal qof dumara oo taageerayaasha Muuse ka mid oo la wareysto, la yidhi Madaxweyne Muuse maxaa lagu dooranaya, oo tiri waxaa lagu dooranayaa dee waa madaxweyne sidaa iyo sidaas, intay faraha sidaa tiri. Yacni waa sidaasoo lamid un taageerayaashoodu. Waxa iminka maxaa lagu Muuse, maxaynu iminka falanqaynaa? Haddaynu dhahno Muuse aynu falanqayno, aynu dhahno xukuumaddiisi aynu ka sheekayna caawa, xukuumadda Silaayo ama waxa kaashgaraysato ama waxa qodobaysato ama waxa isdaba mariso, xukuumad shaqaynaysa bay ahayd iyadu meel ay tabari dhigtaba. Laakiin halkan shaqa ma ool. Isaga intuu talada joogay Muuse 13 jeer Jabuuti buu aaday, laba jeer Guinea Conakry buu aaday, mar Malawi oo gaajo ah buu aaday, mar saddexaadna Addis Ababa intuu tegay buu yidhi 20 kilomitir oo dhul aan soo wareejiyey iyo bad. Ilaa iminkana cidima hadal hayso. Waa film beena oo mar lagu soo qayilay buu ahaa. Maalin dhaweed waxaan daawaday wasiirka arrimaha gudaha oo meel ka dhurmaya ayaa waxaa soo ag istaagay mid toorna la yidhaahdo oo waxbarashada ah. Dabeedna dadka oo maqlaya yuu yidhi "Waxaad dadka u xayeysiisaa MOU-gii, dadka u xayeysiiy MOU-gii, dadka u xayeysiiy." Waa waxa noocaasa weeye, yacni xayeysiin iyo been iyo khuraafaad ba waxay rabaan inay waxa weeyaan ay dood iyo siyaasad ka dhigaan. Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Muuse inaga daaya tiisa iyo isagoo hal qodob baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa oo qura sidii dadka looga samata bixin lahaa. Laakiin xukuumadihii kala dambeeyey ma jirin xukuumad arrimaha dibadda marka laga hadlayo xukuumaddii Udub ka galaangal badnayd. Waa xilligii la qoray Somaliland ay Mary Harper ka qortay The Secret of Africa, Somaliland sirtii Africa. Ha, meer ka dambeysay may jirin, wax ka dambeeyo arrimo dibadeed may jirin. Wixii intaa ka dambeeyey danooyin gaara iyo arrimo gaara la dhaafsaday. Wixii waxa weeye arrimaha dibadda iminka iyo sidii arrimaha gudaha iyo dibaddaba looga shaqaysiin lahaa inaynu ka wada hadalno baa muhiim. Aad baan idin salaamaya.
Cabdullaahi, waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Inaad hadalkii aan maanta dhan ku doodayunbad si fiican u dhigtay, inaad dadka fahamsiisayna waan kuugu mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ku socda.
Waad mahadsantahay adeer.
Waniba waa islaamaya, nima waa islaamaya. Anigu horta waxaan la yaabanay, waxaan la yaabanay hadda waa dhibaato.
Su-aal may weydiiyaa Cabdiraxmaan Cir hadduu qabsado.
War heedhe, war shalow marayow.
Ma la furayaa wadahadal?
U baahata Cabdicarra iyo waxaan ka hadlaysaa anagu
Dee bal isdhegeysta, haa.
Dee inaadeer mee Jamaal meesha wuu waalay
anigu midaad ii sheeg.
Haye, wadahadal ma la furayaa haddii la soo xidho hadallada?
hadalku wareegayaa ileen. Bal Jamaal naga qabo.
Bal isdhegeysta, Dee Jamaal bal
No naagaha iyo hadda naga qabto. No dumar dumar naga aamusan.
Dee hadda ka baxay Jamaale dadka dhige.
isdhegeysta.
War haddaad ka baxday Jamaal oo kaada inaadeer dee hadalku
Miyuu qaatay?
Sultan Sultan ninka leero mataqaanaa inay beegsi weekend kelmadda idhaan kelmadda.
inoo wareegaya. Dee hadalku inoo wareeji mayna, hadalku ma dhammaanaye, hadalka ma kala sugnaa.
Okay, kelmadda adigu maxaad iigu dhegaysaa?
Bal dhe kelmadda dhe, kelmadda dhe, bal waa ha yidhaahdee, bal dhe kelmadda dhe.
Dee inaad saacad buu haysanayaa.
Maya, kelmad ba odhan, kelmad buu yidhi baan odhanaya, bal kelmadda dhe maxay tahay?
Saacadayda xitaa maxaa kaa qaada haysan niyo wadada dhiman inaadana xaguun baan sheegaya hadda inaadan xaguun baan sheegaya sida xarab
Maya, kelmad
Aflagaadee bilaa bilaa caqli baa tahay.
anagu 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 madaxweynayaashii hore anagu ma haysan inaad miid galtay bilaa qofkan igu dhig eer halle hoo miid galtay hadda annaga madaxweynayaashii hore ma haysano hadda oo wax naga galay ma jirto.
Waxna waa xiniya akhlaaq darana.
Kii wax xumeeyey iyo kii wax wanaajiyeyba waan ogahay, kii wax wanaajiyeyna waa ogahay, kii wax xumeeyeyna waan ogahay. Daariyaala wuxuu wanaajiyey iyo wuxuu xumeeyeyba waan ogahay. Maanta Siyaayo wuxuu wanaajiyey wuxuu xumeeyeyna waa ogahay sidaa. Laakiin wanimayow maanta 7dii sane ugu dambeysay madaxweynahan ummadda reer Somaliland hor fadhiya ayaa baanaa ka hadlay.
Dad yar yar oo mataqaana aan jiibiyaah oo gebigeeda mataqaana dhammaantood mataqaana waxay ka hadlayaan ay tahay hadday Somaliland oo dhan baa ka sheekeyn, annaga waxaa maxaa naga gala hadday xitaa riyaal qarnigii sagaalaad sameynayay iyo wixii riyaala sameynayay, waxaa maxaa naga gala hadday? Anigu mid baan idiin sheegaya, xagaan idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi Somaliland god buu ku riday, godkana inaa laga soo saaraa waa arrin aad u muhiim. Haddii mataqaana aad doonaysa inaa godkaa laga soo saaraana, sababay ugu mashquulsho mataqaana madaxweyne hore iyo madaxweyne imika jooga iyo waxyaabaha mataqaana hadday xaqata waa inaa Muuse Bixin lala xisaabtamo. Hadday muhiimadda waa tan. Hawlaan idiin qol ninka la yidhaahdo Siilaanyo mataqaana ilaa imika ha u dheereeya, nin qiimo badan buu ahaa oo mataqaana aniga gobolkan ka soo jeego waa ninka wadada u sameeyey Burco iyo Ceerigaabo, wadada isku xidhay ninka samee weyn. Waa madaxweyne qiima oo sharaf leh sida anigu u yaqaan anu aqaan. Ta kale odhanaysa maaragtay mataqaana Somaliland buubaakaasoo hadee wuxuu Muuse xumeeyey qaar ku qaranaya oo Heegu ay soo diratay, hadee kuwa Heega soo diratay ayaa mataqaana aadaasidii Muuse hadalkaa loogu qariyo ay 14-ka 14-ka sano bay isku xidhan. Waxay afarkii sano 14-kii sano ee mataqaana Kulmiye waxay sameeyey. Muuse Bixi 14-ka sano muxuu sameeyey oo aan ahayn inuu waddanka baabi'iyey oo uu yahay qofka mataqaana waddanka maanta laga badbaadinayo? Horta inaad markaa fahamta inuu waqtigeeda kaga lumo arrimo aan mataqaana arrimo hore oo mataqaana waqti hore dhacay. Hadee Maali Harbar baa beri wax tiri wariya Maali Harbar kii ugu warramayay soo Cabdillahi Maxamed Ducaale maha? Soo kan iminka Muuse Bixi mataqaana garab fadhiya soo maha? Cabdillahi Maxamed Ducaale ninkan mataqaana iminka Muuse Bixi garab fadhiya soo maha? Ninka u warramayay ee Maali Harbar ay mataqaana wareysanaysa soo maha? Soo maha ma laakiin Somaliland maanta jihay ku socotay, maantana jiha kale ku socota, si dambena wuu ku socon doontaa. Waa laba midun adeeg, Somaliland waa laba mid adeeg. Inta kuwan mataqaana inta Heega soo tilmaanto iyaga lay muransiiyo oo mataqaana la yidhaahdo hebel iyo hebelow dhammaantiin mucaaradatiin murma adeeg, waniyow annaga muran inaga dhexeeya inaa reyaal uma jiro. Wakti aad iskaga lumisaan mataqaana waxyaabaha hore ee hore u dhacayna inaad ma jirto.
Ninkan hadal badan inaad imikaad hadalka ka baxday.
Hadalka maanaa ku hadlayan hadalka kugu taala inaad muhiim
Waa noo hadalka ka baxday cala ku yaala.
Dhamaysto. Dhamaysto, balukaadi, balukaadi, wareedhe, ukaadi, balukaadi, wareedhe. Jamaal, adna dadka caayina inaad bal hadalkaaga dhamaysto.
Xowl dhalay gubeedka ayaanu surni.
Dee way adna dadka ha caayin haddaba, way adna dadka ha caayine, bal inaad dadka caayin.
Isagaa sumada ilmahan haddii isaga Heega ay soo tilmaantay oo dhihi dadka mashquuli.
Maaha dadka wareedhe war maaha heegana.
Annaga nama mashquulin karo ilmaha.
War waxaan carabka calaalinaya muxuu ahaa caawa?
Inaadan heegana Heegana maaha, heegana maaha.
Halkee ka soo qabateen?
Wariyaa, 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 annaga nama mashquulin karto xoolo iyo xoolo dhalay gubeed hadalkayga ilaa hadalkayga ku socdo.
Bal hayo ka dhamo waayo
Ilmaha hadda Ilaahay baa suray.
Cabdilaahi taa soo kufiya, soo kufi.
Bal dhamayso, bal soo kufi inaad adeero, billah caleyk.
Dee wixii wixii waa ku maran yihiin mataqaa ilmaha bal haddii Heega soo dirata hadda wuxuu ka hadlo.
Dhamayso. War waxaan meesha wax heegaba ma joogaan, war yaahay heega wax heegana ma joogaane.
Wallaahi oo bilaa tolaaka inankaas waxa la yidhi ummadda mashquuli waa waana gubeedka inaga fulan.
Cabdullaahi xidiga heegaa kusoo dirata.
Cabdullaahi iyo Jamaal baa madaxa isla geliyay, waana is aqoon.
Waxaa lagu meeraystay Siilaanyo, waa runtiisa. Wixii dhacaynta laga jeestay ayaa
Dee weligeyba ma arag anigu heedhe eeg horta mid baan idiin sheegaya, wareedhe, mid baan idiin sheegaa eeg.
Maanaan maagaynin boqoradda Siilaanyo maanaan
Ma eeg.
Inaad kelmad
Sheekadii baa ka jeesateen, sheekadii dhabtahayd baa ka jeesateen.
Siilaanyo maxaad ku maagaysaa? Muuse Bixiyaa ka soo jeesanaysaa oo Siilaanyo
Inaad
Inaad waan isii salaamayaa Cabdilaahi.
Hay.
Inaad horta hal erey.
Waryaa, waar shaluu marayow kelima dadkii la yidhi baa Habar Jeclaa xanaaqaysa dad Siilaanyo wax ka sheegtaan.
Maya, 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 eeg macnaha eeg, maya, Habar Jeclo maya, mana xanaaqaysa laakiin
Maynaan sheegin maadeerayo.
Khadar Khadar dheer aad baan kuu salaaminaya.
Waxbaa la falanqaynayaa aniga, waxbaa la falanqaynayaa ee caadi
Shalom marayo ma qaylin karayne ee.
Ilmaha yara carabka ilmaha yara carabka kale xidig u qoran.
Demis baan waday horta ii kale dadku isma fahansaneen.
War inaad adeero horta isdhegeyso.
Dadku isma fahansaneen.
Taada kaada gubada qof aniga hay sugni taada kaada xool dhalay.
Jamaalow naga daa dee, Jamaal, Jamaalow.
War heedhe, war heedhe, horta mid baad ifahansiinayaa niman yahow.
Horta weekendin waynu ku jirnaa.
Yaa tuuray?
Anaa tuuray, anaa hooyadii wase. Muxuu kula hadlayaa aniga?
Hadda inaader Cabdilaahi oo iska daa inaader, please Cabdilaahi.
Ar Cabdilaahi halkama maan sii yidhaahda haaye.
Cabdilaahi Sultan Sultan u kaadi dee inaad u kaadi.
Maada fakar weeye doodiisaa ka hadlatay aniga maxaa fiirsan gelaya?
Ma Bas waaye.
Inaad adiguna inaga daadaba khaldamine.
Noo deji, noo deji, Ha caayin adna war Jamaalow, adna dee dadka waryaa Jamaalow.
Adiguna inaga daa.
War hooyada dhilo ahayd wey war Ina gumeedkan mataqaana
Dee Jamaalow dadka caayin.
Dee waa ku sida adigaa khaldan dee adigaa khaldan
mawdheerada.
Anaa hooyada ku jeer wasaniyo.
inaader marayo naga daa ninkan dee caytamaya inaad
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara.
Inaad de maxaad u shidaysaa inaad Inaad
Maada fakarka.
Cagarboodla soo qabo.
Inaad naga daa xagarboodla soo qabo, xagarboodla labada labaatay.
Inan baa wuxuu inoo sheegay in Oromo la keenay. Inankii mayn dhegeysan moogta. Inan baa wuxuu inagu yidhi, horta inagu yidhi Oromo la keenay.
Warhaay bali yara kaadiya inaad iyar haddaba. War horta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Dadka doonaya in Muuse Biixi laga hadlo, 7dii sannadoodayna soo dhaafnay, ilmaadaryaal dhalashadiina ka jara oo waddanka ka jara oo taariikhda ka jara oo meel iska dhiga. Wax allo wax laga hadlo 7daa sannadood lagaga noqdaa ma jiro ee waa zero zero, way zero garaysay. Dhaqaalaan jirin, horumar baan jirin, arrimo dabadeed baan jirin, wax dalkan loo qabtay baan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka toddoba Alaab saaqda dheer
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ilmaadaryaal 7da sannadood waxaan loogaba hadlahayn. 7da sannadood waa 7dii sannadood ee gebagabada ahaa ee loogu talagalay in halkan madaxa iyo mijaha laysugu soo xidho, lasoo gebagabeeyo ayay ahayd. Se laakiin Ilaahay iyo rag baa u kacayo, may suurtogelin in la gebagabeeyo. Ragga xoqanaya maxaa looga hadlaya tan Muuse, maxaa tan kale san loo odhan waayey? Muuse ka hor buu alifkani qalloocmay oo qalloocday oo halkii loogu talagalay in hore loo socdo dib reefs loo soo qaaday. Midba meel buu keenayey. Siday u soo socotayna wataa bari iyo halkaad og tahay ay ka dhacday bahashu. Ileen runta lagama gabadayn madaxyaalay. Markaa toddobadan Muuse oo keliyana ku afkuni 7daas sannadood ee Muuse arligu way soo siiro gareeyay. Halkaa aan isla qabsanno in zero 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 aan kusoo noqonnay, maantana aynu taaganahay 1991kii dastuur kuu yaala oo qodob lagu dhaqmaya aanu ka jirin. One man show ay noqotay meesha gebigoodu, xaq iyo xuquuqdana ay baaba'een. Taa markaan isla garanno ayaynu jihada labaad aynu u dhaqaaqi karno iyo halkanu ka bilaabi karnaba aynu garan karnaa iyo wadadeedu halkay tahay. Se laakiin haddaynu Muuse un zerooga nagaga dul xidhno, Muuse, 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 in maadareeranu doodu ma arko. Dooda Muuse imanaysa ee halkanna anuu nin tegay oo tallaabsaday, ninka ka daba tabaawaca doqonumanu aqaanaa. Ninka halkaa iska maray wax alla wuxuu la jooga aanay jirin ee saldaankiisii iyo gurigiisii ka dhammaan waayey, in maadareer 60 kabana quurta kaga taagnaada degoonimadaan iba siinahaynba. Aan iska daayo. Shaqo qaran buu sameeyey, adaa sameeyey ee halkay maree noo sheeg. Shaqo qarantaad sheegaysa halkay marta noo sheeg. Ictiraaf baan keenay, waa soo dhow yahay, waa kan gaadhigan buu saarayay halkan wuu soo dhow. Waar waa maxay gaadhigan baase ictiraafka la sugayaa? Midda kale, Etoobiya ictiraafkeedu miyaanay aynaa safaarad ku lahayn oo dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aynaa safaarad iyo xafiisyo iswadaarsadeen aynaa ku lahayn, oon safaaradda Etoobiya tii la qarxinayaan ahayn waqtigii Daahir Riyaale ka ahayd? Ya waa maxay ictiraafkan Etoobiya aanu dooranay la sheegaya? Miyaan horeba aynaan iyada cilaaqaad iyo sidii laba dowladeena isku dhex geli jirin? Waa niman yahow, horta hadalku halkuu yahay aynu ugu tagno, halkay wax ka qalloocmeena aynu helno. Markaad ereqa heshaad dawadana garataa. War alifka koowaad wuxuu inaga qalloocmay oo inaga xumaaday markii ishorfadhiga Soomaaliya iyo Somaliland uu dhacay ee dood hore socda aynu weynay, ee marna Maxamed, maxaa la odhan jiray kii, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa la odhan jiray, uu marna halkaa inoo soo fadhiistay ee sida xaqiiqada ah, sida Jamaal, sida xaqiiqada ah aynu kaga bixi weynay, kuwa kalena saas kale ay ka bixi waayeen. Tii ku xigtay lamid, kii kale ku xigay lamid, ka imika jooga dee waad wadiga arkay, waraaqa la kala qoranayaa, jeebka dambaa la gashanayaa, koobigaa la kala qaadanayaa, lacagta soo diriya, akoonka soo dir, wabilaahi towfiiq. Xaggana dabka soo shanay, idinkuna xagga dabka soo geliya. Erer samaalaanu garaacanayna abagadhaanu garaacanayna. Warnee meesha xukuumad kuma hayno. Wax hore u socda, wax dib u socda may, wax hore u socda maynaan arag runta markaan sheegno. Haddii aan in yar dib u noqdo, waqtigii aan ku yara noqdo, ninkii Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo dalka gudihiisa wax waa ka qabtay. Wixii uu qabtayna waynu wada ogsoonahay dhammaantiina, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Se laakiin waxaanu ka hadlnaa waxyeeladii ina soo gaadhay xagga arrimaha dibadda iyo ictiraafka iyo systemka. Muusena wuxuu leeyahay arrimo dabadeed iska daayay, arrimihii gudaha laftoodiibana fashil ku noqonay. Inta isdheeriya intaas Midna horuunbuu sii socday, waddankiinbuu sii kordhinayey, waddankiinbuu sii weynanayey, laakiin arrimii dabadda aynu ku fashilana. Xaqiiqada dhabta aynu doonayna isla fahano horta intaa markay noqoto intaa isla qaadano ayaan hore uga sii socon karnaa. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ha, aad baan kuu salaamay. War horta niyo how eeg eeg, waxaa lagu wareerayaaba in waktigan maanta la taagan yahay la yidhaahdo halkaasay wax ka khaldanaayeen, kanay wax ka khald ma jirto. Dowladdii udub oo wax laysdaba wado, madaxweyne waliba wixiisu ku suntan yahay sida caadiga. Madaxweyne walibana wixii uu dalkan u qabtay isagoo baa ku suntan. Wax meeshan layskula dhuuqaa ma jirto. Daahir yaa Shams weeyaan, waxba meeshan layskulama dhuuqayo. Xusbi baanu isku ahaan jirnay, xuluufaanu nahay iyo waxaas waxaa idinkaa liniyada ma jirto. Xukuumad, maxaan ku dhahdaye, madaxweyne la daba qaadaya oo laleeyahay madaxweynihii hore ayaa kafadiisu cuslayd oo hore u badatay, madaxweynaha kafadiisu waa khafiif, balance aynu samayno, xagga aynu ka soo qaadno, aynu cadaalad samayno. Waxaas adduunka lagama qoro. Madaxweyne waliba wixii uu dalka iyo dadka gashado ayuu la hor yimaadaa. Mid waliba wixii loo dhibay ka kale u dhiibo, ka kale usii dhiibaya. Cabdiraxmaan, anigu maanta waxaaban taaganahay intii Somaliland jirtay Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweynaha ugu nasiibka xunba, sababtoo ah maanta maxaa loo dhiibayaa? Maxaa lagu wareejinayaa? Bal maanta waxaa la wareejinaya maanta, shalay ila Muuse waxbaa lagu wareejiyey oo Muuse kii ka horreeyay waxbuu kusii wareejiyey. Maxaa maanta Muuse muxuu odhanayaa? Maanta Muuse muxuu odhanaya? Maxaa kugu wareejiyey maanta? Marka Muuse halkaa soo taago muxuu wareejinayaa? Muuse muxuu odhanayaa? Guuto ciidan oo joogto oog baan kugu wareejiyey, jabhado iyo meelaha waxna waa la sheegayay, waan kugu wareejiyey iyadana, dhowr calan oo dalku leeyahay waa kugu wareejiyey. Maxaa la wareejinaya? Way Khaatuma halkay mid la taaganta waa Soomaaliya dee. Salintu haddaad dhaaftid waa salinta, mid baa lala soo taagan yahay xagga, mid baa ka babanaya isna, Maakhir baa xaggeer ka babanaya mid la yidhi. Qaar baa laleeyahay waxa uu guryaha u yaalano sanaaduuq bay ku haystaan. Marka bal maanta waxa uu wareejinaya Muuse Biixi ee shalay ee Siilaanyo u wareejiyey, maanta Muuse Biixi muxuu wareejinaya? Marka wax kaleba markaan laga hadlin, maanta wax sidee u eeg buu wareejinaya? Muxuu odhanayaa? Ciidankii oog joogay waxaan kugu wareejiyay maxaabiis xidhan oo soo lagu haysto. Ilaa waxbaa la kala tirsanayaa, fagaaraha lagu kala tirsanayaa. Maxaabiis Sool ku xidhan, maxaabiis kalaanu intaa aanu hayno, ilaa waa laysu tirinayaa wixii. Ya, annagaa aragnay. Idinku waxaabaaba ka sheekaynaysaan, idin waxabaaba ka sheekaynaysaan maanta. Anu waxaaban la yaabanahay Muuse wuxuu wareejinayo ila bahal oo dee halkaa marka laysoo taago Muuse muxuu odhanayaa? Oog intaasoo guuta oo joogta, guutadaa oog joogta, oog ah, laa ilaaha ila Allah, 2003-dii ma xasuusa ka hor bay bahay ya.
Shaaluu maro ma yara dhiibaysaan.
Soo dhowo walaal, soo dhowo. Haa, sii daa bal. Haa, waan garan la'ahay baa anugu yahay.
Horta dee Qof walba fekerkiisuu hadlay. Anigu waxay la tahay
Sii daa. Haa.
dowladihii ka horreeyey ama waxa khaldaan ama waxa saxaan, sharaf bay kaga tageen. Yaa ila og taa? Yaa ila dareemaya? Nin walba sharaf buu kaga tegay, ama waxa saxaan ama waxa khaldaan, ama Soomaaliya hadal hala fura ama yaanay la furin, laakiin dad midaysan iyo dal midaysan bay ka tageen. Siilaanyo dad dal midaysan iyo dad midaysan buu ka tegey. Hadduu xataa Soomaaliya wada hadal la furay oo horta dee dadka inaan wada hadallo way dantu way ku jirtaa.
Isagaa ku daray, isagaa ku daray walaal, isagaa ku daray degmooyin kale bariga Abuba Silaayo ku daray intii lagu dhiibay waxbuu dhaafiyey.
Laakiin anigu waxay la tahay isagu Siilaanyo dad meelo badan buu isagu meel badan buu ka gaadhay, horumar badan buu ka gaadhay, xataa Dhulbahantuu soo xareeyay. Ninkii dhintay magaciisa muxuu ahaa? Khaliif muxuu ahaa magaciisa iyo xasuusta?
Cali Khaliif Galaydh Xagla Toosiye uu haystay Kaysanin la yidhahdo isna Guutooyin gobolka Sool oo dhan oo sidaa u wada hubaysan buu lala heshiiyey.
Rag badan buu soo xareeyey. Dad maaha in Habar Jeclo loo deyn layahay, yani maaha sheekadu, laakiin waxaan
Laakiin ku soco inaadan ku soco, waan kugu
waxaan ogahay Silaayo inuu wax badan qabtay oo aad u fara badan, laakiin arrimaha dibadda Hadalla in lala furo Soomaaliya horta dee oo dee ganacsi lala yeesho, horta waa dad Soomaaliyeed inaan heshiino, ilaan adduunku dagaal kuma jiri maaye. Inkastoo iyagu ina khaayimaan oo khiyaano inagula socdaan, mar walba khiyaano ay inagula socdaan. Inagoo ka taxadirayna khiyaanada, waa inaan haddana eegnaa waxay inoo keenaan. Hadallo badan baa socday oo dee kala nooc nooc oo marba meel baa lagu ballamayey, marba meel baa lagu ballamayey. Taas waa laga yaabaa inay khaladaad badan dhaceen, waayo dee meel kastaba ka heli mayno inaan anagu teenu saxsanaato heli mayno. Inkastoon maanta dee Siilaanyo uu wallaahi ka tegey dad iyo dal midaysan oo ilaa Dhulbahanta ilaa cid walba uu soo hooyey. Ani waxay la tahay nin walba wuxuu kasbaday ayuunbuu leeyahay. Siilaanyana wuxuu leeyahay sharaftiisa, kii ka horreeyana sharaftiisu lahaa. Laakiin Muuse markii sidaa loogu dhiibay dadka wuxuu ugu horreysay farteeda qaniinaysaan. Hadduu odhan lahaa ii duceeya, uu odhan lahaa ii duceeya, duca igu dara, waxaan malayn lahaa inay taa uga fiicnaan lahayd. Markuu odhanayay farteyda qaniinaysaan, ducada uga wanaagsanaan lahayd ii duceeya kowdhe. Marka aniga waxay la tahay Muuse dadkii oo dhan buu isku diray. Markiiba wuxuu faraha la galay dhalinyarada, caruurta ayuu iska eryaday. Halkuu ka shaqayn lahaa arrimaha dibadda, siyaasadda, in dagaalada lagu soo qaaday uu iska ogaan lahaa, uu samaysan lahaa sirdoonka dibadda uu adkaysan lahaa, ayuu wuxuu ku mashquulay caruurihii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee dee masaakiinta ayna shaqo haysanine dhulka joogay ayuu ku mashquulay. Siduu ugu mashquulka ahaa ayaa lagu soo galay. Uu marba dee Xagla Toosiye waxaan maqlay xataa wuxuu ka qaatay businesskiisii, businesska uu lahaa jaadka waxaa qaataa la yidhi Muuse saasuu uga baxay Xagla Toosiye wadanka. Marka waxaan idiin sheegayaa Muuse tuu dhigay bili aadan ma dhigin. Anigu waa inay ka tahay madax adayg ama inaanu haysan experience uu dee wadanka ku qabto lagu dhiibay mujaahid. Hadduu mujaahid yahay una bade waxba uuna lahayn khibrad uu wadanka ku wado, dee ila dadka waxaa loo doortaa qof wadanka siyaasadiisa wadi karayaa la doortaa. Laakiin qof iska doora waxaad ku doortaa waa mujaahid, alle mujaahid buu ahaa, hebel mujaahid buu ahaa. Imika waxay naga dhaadhicinayaan Muuse mujaahid buu ahaa. Hadduu mujaahid ahaa, bal ii sheeg afarta wuxuu soo sameeyey. Soo ka dalkii dalkiiba gubay. Maantana Cira hadduu u yimaado muxuu u imanayaa? Dal madhan, khasnad madhan, dad kala jeeda, bariga Solo la gooyey oo iyo dad iyo carruur naga dhintay iyo ummadayna inagu dilay iyo dagaal iyo rabash iyo dadkii gudaha isnacay. Inkastaynu heshiinay, aniga waxay la tahay Muuse wax lagu wax la midi maba jirin bay la tahay aniga. Madaxweynayaashii horena sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ya hadday saxsanaanay, hadday xataa wax qaldeen, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, saasaan leeyahay.
Haddaba aniga qaadanaya.
Aad baan kuu salaamayaa, waan idin siinayaa. Laakiin kelmaddaa ku darsada inaa Cigaal berigii eeg hadda Soomaaliyadan lalahaa wadahadalkeeda, inaa Cigaal berigii ugu horreysay shirkii Carta la qabanayay inaynu gogol inagu u dhigno Soomaalida aynu heshiisno, aynu heshiisino buu damcay, iyagoo hogaamiye kooxeeda oo Hargeysa gogasha la dhigo buu damcay. Ismaaciil Cumar Geelay naga dulqaaday oo inaynu iyaga heshiisiino oo aynu dowlad ay noqdaan oo dowlad aynu dhisno ay heshiiyaan. Ilaa iyo berigaa dee in Soomaaliya in lala hadlo, la wada hadlo, ilaa adduunka waxaa la odhanayaa soo wada hadlo, weydinkan halkana ka wada qoslaya, dee dadkan kala baxa wada hadla, wuxuun ku afgaal iyo af muslim miduun ku kala baxa, laakiin Soomaaliya wada hadli mayno, wada hadli mayno. Haddaad suurka saa usii taagtid dee way sii xididaysanay, laakiin ka faa'iidayso.
Anigu kuguma raacsani taas, ha la wada hadlo oo maxay ahayd, adduun weynuhu way nagu dhex jireen intaan adduun weynuhu way nagu dhex jireen.
Markaa dhaqaalaheenni maxaanu kaga hadlaynaa? Meeg baynu qaadanaynaa, dhaqaalihii baa nagu yaraysanay.
Maya.
Soo daayay baynu odhanaynaa markaan la wada hadlin xitaa.
Maya, anigu wada hadalka gaar ahaan wada hadalkaba maba ahaba anigu ujeedadaydu. Anigu waxaan ku leeyahay dowladda Siilaanyo waqtigii Siilaan horta aynu isfahamne, anigu xusbi ahaan baan dhaliilayaa. Anigu waxaan dhaliilayaa xusbiga Kulmiye. Eg, xusbiga Kulmiye I don't care ama Siilaanyo ha haysto ama Muuse Bixi haysto.
Aniga Kulmiyo oo dhan ayaa gebigiisuba xaaraan meel socota ii ah, cad xaaraana buuba aniga yahayba. Idinkaa ii kala qaadaya oo kala jeclaysanaya oo ila Siilaanyo boqor buu ahaa, Muusena waa yixir. Anigu waxaa ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay boolisiga uu Kulmiya dalka la yimi inuu dalkan baabi'iyey, inuu xusbiga Kulmiye dal caafimaad qaba iyo ummad Somaliland oo wadanka dhisaysa oo fishan leh oo halka wadanku u socdo la garanayo, macaa shicibkiisu dhinac u wada socdaan ayuu xusbiga Kulmiye dalkan qabsaday. Xusbiga Kulmiye iyagaa Xamar afka naga geliyey, wax alla wax wanaagana kama hayaan. Hawadii waa lala wareegay, baddii waa lala wareegay, magacii Somaliland waa lala wareego, Soomaaliyaba hadda layna yidhaahdaa. Yacni wax alla wax guula oo meesha ay ka keeneen Kulmiyan guuldara ahayne ma jirto. Aniga indhahay qabanina, don't blind me. Waan arkaa wax inaad siyaasiyad baan ahay, yes. Sida Cabdilaahi Xidig uma hadli karo oo hadalkaygu magaranaysaa, sidaa hadalka uma dhigi karo, hadalka waa la kala odhan ogyahay. Laakiin waxa ii muuqda xusbi walba siyaasadiisa ii muuqata. Siyaasadda Kulmiye siyaasad khariban oo Soomaali weyna bay ahayd inaadeer. Aniga waxba kolba yaan shaar la iisoo gashanin, waxba yaan tii hore iyo tan dambe ii kala laba shaar la iisoo gelinin. Arrinkii xukuumaddii hore ee Kulmiye ay bilowday abaabushay unbuu Muusena dhammaystiray, taasoo ah in waddankan Somaliland la yidhaahdo mijaha loo xaabiyo, futadan dhulka loogu dhufto, si Soomaali weyn dib laynoogu celiyo. Waa arrinka uu Kulmiye ka shaqeeyey, baaba'a iyo jilicsanaanta iyo wiignimada iyo maxayde fadeexadda iyo maxayde iskandalka iyo wax alla waxa Somaliland maanta dhibaatada haysataa waa Kulmiye, wax kale maaha. Muuse idinku dhakada ka saarantiin. Muuse wax isweydiiya, maxaa Muuse loo keenay marka hore? Malaayiin nin oo well educated ah oy Muuse isku reer yihiin baa jooga oo arrimaha siyaasadda dibadda u dhundaloolo, adduunyada oo dhan la xaajoon kara ayaa jooga adduunka. Marka horeba maxaa Muuse meesha loo keenay? Kulmiyaa meesha ila Muuse ku fadhiisiye. Anigu xitaa ma bil, anigu waxaan ahay xitaa dadka aanan belief garaysnayn inuu doorashada helay Muuse. Waayo de Muuse waa la yaqaanay. Anigoo wax dili karo duco qaadana maayo. Degta qoriga haj askari buu ahaa duurka ku jira. Dadka reer Somalilandna way ka dhagtaan wuxuu yahay, way yaqaaneen. May dooranin dee. Meesha waa la saaray. Fishanka Kulmiya watay baa ahayd ina Muuse meesha lagu la fadhiisiyo, ina wadankana aakhiro loo diro. Ayaan anigu belief garaysanahay. Waa sidaan anigu belief, qofna horaan idin anigu fikirkayga waanu gaarayay, qofna kuma matalo. Waa sidan anigu aan akhristan ka akhristay sida Somaliland ay tahay maanta aan ka akhristay. Wax alla wax wanaag.
Siilaanyo waxaa la yidhi Muusa deen waayey.
Walaal, anigu ma kala qaadayo. No, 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 no. Aniga arrinka Siilaanyo Marka Siilaanyo hoostaygala soo gashaan, waxaad doonaysaan inaad doodayda burburisaan.
Muusa deen waayey Siilaanyo.
Doodayda ah Somaliland baa aakhiro loo dirayaa ayaa doonaysaan meeshayna ka saartaanoo Siilaanyo hor wada.
Muudka ka gala.
I dhagaysta, let me tell you one thing. Khaatumo inamay ogolay ilaa maalintii Somaliland la aasaasay. Khaatumo inamay ogolay. Nimanka dega Sool baray inaader inamay ogolay, wayna diidanayeen weligeenba. Waa tii Saado Cali ku heesaysee lahayd ee maxay hayde lumi may sida Laas Caanood laba maaha waddankaygu. Marxumadii waa tii lahayd. Markay lahayd Siilaanyo muu jooginba, Daahiryaala haystay, lamanuu dagaalamin Daahiryaale Khaatumo. Nimankaas iyagaa marka horeba qoriga sitay oo diidanaa inay Somaliland ay maamusho ay xukunto. Way diidanaayeen, weligood way diidanaayeen. Siilaanyo muxuu sameeyey markaa? Siilaanyo wuxuu sameeyey inama yaroo askara oo duurka ku jira oo Xagla Toosiye ka mid yahay oo Somaliland nacayb ku jiro oo isir nacayb ku jiro inuu waddankeennii soo geliyo, dowladdeennii ka mid dhigo, inay siyaasadeennii oo dhan fahmaan, inay diinteennii oo dhan intay xambaartaan ay dadkooda u sheegaan si layloola dagaalamo iyo halka Somaliland laga burburiyo. Bal hadeeg Cigaal he didn't touch Dhulbahante. Cigaal wuu ogaa nimankan inay necab yihiin oo laynagala dagaalka laynagula jiraa yahay. Siyaad Barre bay la dagaalameen ayaa laynagu necab yahay. Siyaad Barre raggii diiday ee la dagaalamay ee dowladdii Siyaad Barre burburiyey ayaa laynoo haystaa oo caloosha laynagu hayaa. Nimankii caloosha inagu hayay wuu ogaa Cigaal nimankan inay caloosha inagu hayaan oo cadaawad inoo hayaan.
Cigaal muu taaban. Cigaal waxa ka horeeyey dee ninkii dalkanba xoreeye tuur Dhulbahanta faruhu ka qaada, halkiisa uguma tegin. Adeer bartiinaa naga jooga, sharya khayr buu yidhi. Daahir Riyaale boola sigii ay nimankaasi wateen ayuu qaataysnaa. Waxaan wanaa halkaa jooga oo halkiina Somaliland wada ahaana guud umuu tegin. Ninka wadanka gudihiisa soo geliyey ee dowladda ku daray ee wada wasiirka ka dhigay dee wuxuu ahaa Siilaayo inaada ee milatarigii ku daray ee wax walba ku daray. Iminka waxaa laga dhaadhiciyaa maalin walba in Cabaasha dalka Somaliland difaaca baa laga dhaadhiciyaa, oo hadduu in Cabaasha difaaco ciidamada Somaliland, maxaa loo qaqabsaday? Maxaabiista loogu qaqabsaday? Muxuu u difaaci waayey maalintii ragga Isaaq la dareersanayay ee la haybsoocay ee maxaabiista maanta lagu haysto? Waxa weeye boolasiga xisbiga Kulmiya uu keenay. Xisbiga Kulmiya jab buu inoo horseeday, kii hore iyo ka dambaba. Walaal, anuu ma kala jecli. Muusena waxa meeshan loo fadhiisiiyey ee loo dhigay ee Kulmiyaa meeshan dhigtay, Kulmiyihii horaa Muuse meeshan dhigtay. Ama siyaasad xumaha ka ahaato ama siyaasad wanaag ha ka ahaato, iyagunbay dambarsan doontaa. Waana taa dambarsatay maanta inuu dalkan aakhiro u diro oo Soomaaliya toos lainoo geeyo, dalkani kala gogo'o. Waa sidan anigu biliif garaysana, waa fikirka aniga ii gaarka ah. Waa taa maanta Somaliland aynu deydayayno, aynu raadinayno. Kulmiyo hadduu wanaagsanaa kii hore ka dambaba, walaal, Somaliland maanta meel igu sheega. Su-aasha ma ka jawaabi kartaa idinkoon ana Siilaanyana ii tilmaamin, Muusena ii tilmaamin?
Gacantaynu ku haysanaa oo dee shacabkaa gacanta ku haya oo laynagama qabsan wadankii.
Siilaanyo Muuse
Dalkii laynagama qabsan.
Bal ii kaadi.
Maya, Dalkii laynagama qabsano, dalkii waynu haysanaaye dee.
ii kaadi walaal, waa lagaa qabsaday, ii kaadi. Sool bari, Sool bari baa kaa maqanay, ii kaadi.
Dee Laascaanood reerkii lahaa baa jooga imaka, Laascaanood reerkii lahaa baa jooga.
De muranka iga da, anigu dee ma jecli muranka naaga. Kale weelka anaa weelka.
Nin ma tihide, maxaad saga dhigaysaa?
Listen, ma jecli dee, kulama murmin anigu adiga dee, adaa ila murmaya. Anigu marka hadalka kaa soo dhex galay.
Dee maya, anigu su'aal baan Ma nin baa tahay adigu? Ma nin baa tahay?
Anigu na muranka naagaa ma jecli dee, muranka naagaa ma jecli anigaa le.
Naagaad ku leedahay. Naagta
Ma rabo dee inaan kula murmo. Ma rabo anigu inaan kula murmo dee.
soo gal. Oo maxaan kaa la murmaa?
Eeg, maxaa khaldan?
Waan ku aqaanaa
Waan rabaa inaan kula murmo dee, hay khasbin.
Ma isu daaya.
Hay khasbin, anu naagaa lama murmo.
Maxaan kaa waan ku aqaanaa waxaa tahay noocaagaas.
Ma lama murmo naaga anigu.
Inaadan u daa, bal u daa, inaadan u daa, bal ha dhamaysto.
Anigu ragga dooda ragga eeg, listen, listen, wala wataase wata cayba dee, wata muranka naagu caybu ku dambeeya oo waxaan ka hadlaya waa waxa waa waxaan ka hadlaya.
Isu daaya, bal
Muranka naaguhu caybuu ku dambeeyaa.
Inaadan adna
Yani naag intay sida ragga u doodo oy teeda dhiibato, iyadana caytamin ka bixi kartaa dooda ma jirto.
Hay, ma dhamaysatay, ma
Waxay rabaan inay dhedhedhedhedhe kalle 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 ku idhahdaan bay rabaan.
Tus xiliyahaaga dee.
Ma dhamaysatay.
Shut the fuck up, waa naga aamusiin waxan.
Up two, Motherfucker.
Haddii kale waa iska dejinayaa. Madam.
Inaadan dadka qubnine.
Waxay doonayaan Xaar bay doonayaan intay noo hilaadaan oo noo saaraan inayna idhahdaan diamond baa ku jira.
Bal doodina. Ma dadkaa tuurine, dadkaa tuurine, dadkaa tuurine. Ma dadkaa tu ma qof walba doodaada qaado qabta haddii su-aal lagu weydiiyo.
Aniga yaan lay caayin Shalu marayo. Aniga yaan lay caayin.
Lagu waayo laguma
Adeerkii anigaba.
Eeg, aniga yaan lay caayin, anaa ku dejiyey, anaa ku dejiyey.
Oo dee maxaad ii dejinaysaa ninkan?
Anaa imakadan baan ku dejinayaa.
Maxaad ii dejinaysaa?
Imakadan baan ku dejinaya markaas cay ma dee, maxaa lay caaya? Anu ma cid baan caayay?
Ma cidda ha dejinine.
Anigu ma cid baan caayay, shalu marayo?
Ma adna cid ha caayin, adna doodaada soo.